Maalin aan fogeyn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi magaaladan anoo yar baan soo galay Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunuggii saddexaad markii uu dhalanahayey inuu yidhi cunuggii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen annagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waayey, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi, magaaladan aaday, nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan laabin. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowl Allaahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyaan Nebiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan waxaa ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baana midka i baryahayoo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay. Qur'aankana waa aqaanaa buui. Masaajidkii baan galo, gacmahan kor u taagu, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay. Markaa masaajidkii ka baxay, duhurkiina la tukaday, jardiinnada masaajidka u dhow meel ka mid ah ayaan saa iskaga fadhiistay buuri, anoo maskaxda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa. Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buu, meel ciida saas u gargaraacayaa buui. Ham iyo murug baa i dhammeeyey buui. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaan waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahab ah, dahab baan ka helay. Saastii ciiddaan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey buu yidhi dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirina Ilaahay ka fiiriyo. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahayii khaaliqa ahaa oo Alrasaaq magaciisu ahaa maba milicsannaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaareen. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray. Murugaa kugu timid, culays baa kugu yimid, maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inu carartid oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobad keentid subxaana wa tacala.
Waxay xusuusinaysaa taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Ogos 19-keedii baan filayaa, Ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo kulan diimeed ah. Waxaa soo abaabulay oo keenay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdirisaaq Cabdilaahi oo ku naanays dheer Generaalka, fadhigiisu Nairobi yahay, mu'asasad la yidhaahdo Mu'asasatu Ansaar Sunna Trust la yidhaahdo. Culimmadii Soomaaliyeed agarkoodii meeshaa waa la isugu keenay. Nadwo aada u ballaadhan oo boqolaal ummad ah ama wixii deegaanka degan ama meel kale isaga yimaadeen ayaa meeshaa ka dhacay. Maalintay taariikhdu ahayd 2021-ka bisha 23-keedii Ogos, oo 4 cisho markay nadwadu furantay laga joogo, ayaa goor subaxa annagoo soo kaakacnay waxaa la yidhi ilaa aniga halkan gobolka waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed. Saddexdaasaa Laascaanood ka tegey oo ka qayb galay. Subaxii 23 bishu ahayd ba waxaa la yidhi madaxtooyada Somaliland ayaa culimada la rabaa inay tagaan oo dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ay wacdiyaan oo waaniyaan oo soo siyaartaan. Marka waxaa lagugu daray raggii dhowr iyo labaatanka ahaa ee tegayay meesha. Kadib waa soo tagnay, goor barqa ah baanu soo galnay. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan waa meesha waa maraysaa agarkoodii. Markaanu soo galnay, mobeeladii waana laga reebay. Waxaa la yidhi la geli maayo qasriga, lalama galo mobeelada, halkaa tuumiya. Halkaasaanu dhignay wixii mobeel aan sidayna oo dhan. Qasrigii baan gallay. Dadkii u sarreeyey nidaamka meesha ka dhisan ayaa fadhiya. Madaxweynihii baa fadhiya, Muuse, ku-xigeenkiisii baa fadhiya, Zaylici, ra'iiskii baarlamaanka Cabdirasaaq baa fadhiya, wasiirkii awqaafta Khaliil xilligaa joogay baa fadhiya, wasiiro kale, Wasiir Maxamed Xaaji Cali, magacaynka haddaanu iga khaldanayn, Wasiir Maxamed waa fadhiyaa, rag badan baa fadhiya meesha. Waa fadhiisanay. Culimadii salaan iyo bariido bay arrintii u dhacday. Hadalku markuu xoogaa socday ayaa waxaa ii muuqatay aniga raggeenii culimada ahaa intii hadashe iga horreysay inaanu jirin qof qoladan xukuumadda ee meesha fadhidaa wacdiyey ama la hadlay ama wax u sheegay. Salaan iyo inti bariida unbay arrintu ka socotay. Waxaan is idhi marka halka kan hadalka haddii lagu siiyaba uu ku soo gaadho, in aad xukuumaddaa meesha fadhida waanisid, Ilaahayna xusuusatid, xusuusisid, xilka saaran iyo mas-uuliyaddooda u sheegtid. Qodobka labaad, culimadaas iyo ummaddaa meesha fadhidaana markhaati ka noqoto aakhiro iyo adduunba. Qodobka saddexaadna, dhibaatadan gobolka Sool ka jirta, maadaama adigu aada xaggaa ka timi, inaad tidhaahdaa waa lagama maarmaan. Wax yar haddaan joogay, hadalkii baa la isiiyey. Hadalkii waad aragteenoo miidiyaha kulankaas waa loo soo daayey, waa daawateen, laakiin kulankii meesha ka dhacay kala badhna lama soo dayn, kala badhna waa la soo daayey. Markii hadalkii la isiiyey baan la hadlay. Hadalkii aan ku idhi qaybtii markaa iyagu u bogeen waa la soo daayey ee khusaysay ama waanada ama sida mujtamaca loola dhaqmayo iyo caynkan iyo waa la soo daayay. Dee inaad daawateen baa laga yaabo, aragteen. Markii la gaaray gobolka Sool arrinkiisii oo intii hore aan dhameeyey, culimadii oo dhanna ay fadhiyaan iyo xukuumaddii, baa waxaan idhi: "Madaxweyne, gobolkan Sool dhibaato weyn baa ka jirta." Waa 23-kii August 2021-kii. Xukuumaddaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa Tukaraq, Shishadeeda ilaa intaasuu fadhiyaa. Habeen kasta bishii laba jeer ba wax lagu dilaa ama mar. Marka waxaa u dambeeyey oo la dilay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Laba Go'ole waa markii la dilay. Hadda waxaa u dambeeyey Cabdilaahi Laba Go'ole, doctoorkii la dilay, Allah u naxariistee. Xukuumaddaadii meesha joogtay, military ha noqoto ama shacab ha noqoto, shibil ha noqdeen ama militariba ha noqdeen, arrinkaasi waa ku fashilmeen. Cid inta lasoo qabtay maxkamad la saaray, ciddaasay disho la leeyahay ama dadka dadkaasaa laynaya la leeyahay. Anigu reer Laascaanood baan ahay, afkii reer Laascaanood baan ku hadlayaaye. Waxa weeye xukuumaddiina waad ku fadhidaan, culimadiina waa fadhidaaye, ma aanan arag mana aanan maqan. Haddaba waxaan ku leeyahay madaxweyne, qodobkan soo socda, qoladaa meesha fadhida ee xukuumaddaada ah, ilaa military ilaa cid kasta, cid walboo lasoo diraa maalmay joogtaaye way iska noqotaa, dhiiggaasina ma qalalo, haldoorkii ummaddana meeshuu ku dhammaaday. Culimo ha noqoto, aqoon-yahan, dhalinyaro, ganacsi, dhakhaatiir, dumar, cid kasta meeshii waa lagu dilay. Xanuunkaasi dadka waa karay. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay adiga meeshii adaa iminka jooga, waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inuu dhegaysan doono haddii Allaydu maqli doono. Waxaana rajaynayaa hadalka qaybtii aan idhi in la soo daayo iyagaa haya oo u duuban tahay. Culimadiina waa joogeen markaan hadalka isweydaarsanayna iyo islaamkii kale meesha fadhiyey. Hadda Cabdirasaaq abade inala joogo xaadir ahaa. Waxaan ku idhi muddo bil ah baan anigu ku odhan lahaa ka tag Hargeysa, ciddaad kaxaysan karto muslim iyo waxgarad iyo ummad kaxayso, gobolka tag, meeshii adaa haysta maanta oo dambaaba, arrintaa dhiigga soo afjar, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qabanaynin, dadkaa xorriyaddooda ha la siiyo oo askartaada iyo arrimahaaga kala soo bax, iyagaa tashanaya, dhiiggooda iyagaa ilaashanaya, cidda dilaysana iyagaa iska soo qabanaya. Hadalkaygii saxaafadda way ka jareen, ilaa annagu marka hore ana laga reebay qalabkii oo dhan. Waxaana rajaynayaa inay hadda hayaan oo uu duuban yahay. Maanta waxaan leeyahay wixii aynu ka hadlaynay maalintaa aan ka hadlayey, mushkiladdii ka dhacday waa tii markay dadku ka gadoodeen loogu daray wixii aada og tihiin mudaharaaday. Waxaa ka dhacay in waddankii la garaaco, la burburiyo, madaafiic lagu garaaco. U malayn maayo Laascaanood madaafiicda ku dhacday magaalo Soomaaliya ka mid oo ay ku dhacday inay jirto, saan anigu isleeyahay.
Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi asalaam, waxa uu ku yidhi: wabtagii fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiyo, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi. Ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmadan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa, camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaagii aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi. Meeshan nicmadan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan aakhiradaada ku camiro. Waxa laguu siiyey daruuradana ka isticmaal, wixii daruurada dheer dheeraad ku ana waxaa lagaa doonayaa meesha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rabaan inaad ku bixisid, inaad ku bixiso lagaaga fadhiyaa baa lagu yidhi. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oqoon aan leehay baan maaragtaane xoolahan ku keenay buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo xoolihiisii iyo daartii uu deganaaba iyo qasrigiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay yidhi. Daruuradu xuduud baa Ilaahay u yeelay, xad. Xadkaa wixii ka baxsan Waxaa loogu talagalay qofku inuu isticmaalo Ilaahay daacaddiisa, inuu sadaqada ka bixiyo, inuu sakada ka bixiyo. Aayaddan Qur-aanka ayaa nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waxaa liya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyahayga macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeyga uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan. Deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey. Innanka marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay magaalada Jabuuti beri anigoo dhex socda, aniga sheekhi Allah u naxariiste, ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo, waa xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma og tahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100kuna waa bir, 500na waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankana intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba, waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadamkuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan aheeta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhe oo haye soco. Shayga ugu lacagtaan hayna ta ugu yar baan inaku maanta aan aakhiradeen u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamta u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaasaan bixiyey. Dachaa xaytu araaka allahu buu yidhi, yaa rasuul Allah, meesha Ilaahay kugu arko ku bixi buu yidhi, beertaa dhig, waan bixiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bakhin dalika maalu raabix. Allayle allayle Abu Talxow, tijaaraddaa Ilaahay aada la gashay waad ka macaashay. Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa Ilaahay la baayac mushtari, cid kale hala baayac mushtarayn. Nina Ilaahay buu la baayac mushtaraynoo uu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaq iyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrka iyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isaga ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa, cabdii marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen. Low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Ataragta addunya am iddunya tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunya jamacatka, adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa Wakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay. Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku, imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofka adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh: "Dalika maalu raabix." Maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay, buu nebigu yidhi. "Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin," buu nebigu yidhi. Laakiin waxaan u arkaa, Abu Talxow, qaraabadaada kuugu dhow dhow, kuwoga masaakiinta fuqarada sii, buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiyey. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina, buu nebigu yidhi, waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaano, iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiina ka abuurmaya, ogow. Daruurada wixii dhaafsan asxaabta rasuulku iyagoo aakhirada ay u xawilanayeen, waa daruura, qadra daruura ay adduunyada ka isticmaalayeen, qadra daruura. Caliy bnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha. Markaasuu yidhi: "Ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniye, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso," buu ka yidhi, "saacado dheeraada, overtime shaqayso." Markaasuu ka yidhi: "May, may, may, intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa," buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waxay ahayd Arbaca, Arbacada risiqayga kula socda. Maalin beritoola waa Khamiis, Khamiis arsaaqadeedaa kula socotaa. Sahan dambe waa Jimce, Jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalin la magac ma aha, maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay, ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigana ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa, buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi: "Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar," buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidku camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu uhi: "Nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq." Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkii nina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaan lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule: "Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya." Markaasuu Abubakar afka qabsaday: "War maxaad leedahay?" Markaasuu yidhi: "Waa runtay," buu yidhi. "Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa," buu ka yidhi.
Xaalad kalean galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna masjiidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacalimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay ahaayeen. Walaakin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Inagana suuqiina ka warrama maanta. Abubakr Sidiiq baa ku yidhi: innaa lanalqa maa talqa, arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaa, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaa bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd buu rasuulku ku yidhi. Undur hadduu iimaankiinu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya ooba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahayd? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inagu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaanna iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaada jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yihi: saacatan wa saaca yaa Xantala. Waxaan u baahannahay maanta daruuriyaadka inoo qaaliba mise cibaadada? Yaa midkee qaaliba inila tahay? Daruurada qaaliba. Intuu miskiidku camiran yahay iyo intuu suuqa camiran yahay midkee badan? Hadda Hargeysa iyo magaalooyinkeennaba dhammaan waxaad arkaysaa cishahay marka laga baxa maqaayadda la fadhiisan, kowda habeennimo laga kici. Qaarna qaad baa wakhtigoogii dilay, qaarna Facebook iyo fadhi kudirir baa dilay wakhtigoodii iyo qabyaaladii iyo siyaasad. Cumar binu Cabdilcasiis baa odhan jiray raxmatullaahi calayh, ummad Ilaahay u cadhaysan yahay calaamaadka lagu garta waxaa ka mid a wakhtigoogaa dayacan buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigoogu dayacan yahay oo maalaayacni ka sheekayn oo maalaayacni ku mashquulay oo maalaayacni fadhiya oo maalaayacni wakhtigooga ku bixin, haddaad aragto waa calaamatulmaqti buu yidhi. Ilaahay baa ummadda u cadhaysan bay ka dhigan tahay baa la yidhi.
Marka daruurada inoo qaalibe waa inay noqotaa cibaadadu qaalib, waa inay noo noqotaa cibaadadu. Daruurada asxaabta rasuulka iyo salafku wakhtiga ugu yar ayay kasbiga xalaasha ku bixinayeen, inta badanna waxay ku bixinayeen diintii iyo cibaadadii ku bixinayeen. Leanna markaasaa noloshoodii baa noqotay macaan. Imaam Ghazaali raximahullah baa odhan jiray, war jannada adduunyada ninkii doonayo Ilaahay garo, jannada aakhira ninka doonana waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi. Jannada dhan ee adduunyadu waa Ilaahay garashadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Labadaasaa isku xidhan. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, jannadana Ilaahay baa lagu arkayaa. Daartan Ilaahay baa lagu bartaa. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Halkan Ilaahay baa lagu baranayaa, aakhiraduna waa meesha muuminku Ilaahay uu ku arko weeyaan. Ilaahay haynaga dhiga kuwaas. Lidaalika sidaa darteed waxaan u baahannahay maanta waddankeenna iyo mujtamaceenna marka la eego, inta masaajidada soo galaysa waxaa ka badan inta maqaaxyaha fadhida ayaa ka badan, inta salaada tukanaysa waxaa ka badan inta bilaa salaada ayaa ka badan, inta runta sheegaysa waxaa ka badan inta beenta sheegaysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu la weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladu qalbigooda ku weyn tahay baa ka badan. Marka waa inaan qaadnaa dadaal jabbaara, can dadaal adag baa laynaga rabaa inaan qaadna dadaal adag oon ummadda ka shaqayno islaaxeega. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryad ama magaalo ama qowm dad muslixiina ay dhex wareegayaan, ay dhex socdaan, Ilaahay waxa uu leeyahay halaagi mayna baa Ilaahay yidhi. Xataa hadday shirki ku jiraan, hadday macaasida waaweyn ay ku dhex jiraan, may maadaama dad muslixiina ay dhex joogaan, muslixiintaas sababtoodaa Ilaahay ku badbaadin. Idan islaax waa inaan ka shaqaynaa, islaax ummaddana bini aadamkana qalbiga laga islaaxiyaa. Hadduu qofka bini aadamku qalbiga ka islaaxo, jawaarixdana uu ka islaaxi oo camal wanaagsan baa jidhkiisa ka soo fuli. Hadday bini aadamka quluubtoodu islaaxdo oo jawaarixdooduna islaaxdo, nolosheenna adduunyado dhan baa markaa islaaxi. Dee dadaalkaas waa dadaalka diinta weeyaan. Dadaalka diintana ma culammada iyo waxaan ku daynaa un iyo ducaadaan ku daynaa, mise waxaan idhahnaa may kulligeen diinta xil baa inaga saarane, dadaalkayda waa inaan ka qayb qaadanaa insha Allah. Dhahada maxaad niyooteen? Inaad cibaadaysatid. Almu'min aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Sunan Ibnu Maaja raximah llah ayuu ku sheegay xadiiskaas. Muuminka dadka dhex galaaya buu nebigu yidhi, dhibkoodana uu adkaysanaya ayaa ka khayr badan muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoodana aan u adkaysanaynin. Diinta cilmigaa lagu fidiyaa, diinta dacwaddaa lagu fidiyaa, diinta akhlaaqdaa lagu fidiyaa, diinta jihaadkaa lagu fidiyaa, diinta hijraddaa lagu fidiyaa, diinta suurada ayaa lagu fidiyaa. Dadka in la dhex galaan u baahannahay maanta mujtamaca, waliba waddankeena mujtamaciisu waa 100% muslim, laakiin markii dacwaddii aan ka gaabinay maxaa dhacay? Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo qalbigiibuu ka fadhiistay oo maskaxdiibuu kaga fadhiistay oo caqligiibuu kaga fadhiistay oo wakhtigiisiibuu kaga fadhiistay. Deedna markaasuu daacaddii Ilaahay buu seejiyey. Deedna markaasuu xisbigii wuxuu ku daray xisbigii shaydaan buu ku daray, xisbigii Ibliis. Haddaan laakiin u tagno, gacanta soo qabanno, Ilaahay caza wajalla dadaalkeenna ma dayacayo. Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khabraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: war afkan ismullahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii buu is yidhi. Markaasuu leeyahay: sheekh, sakhraan baan ahay, iga dheerow, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi buhi. Uu ka masaxay.
Iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Qalbigiisa adahaya soo hele. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi, sidaad magaca yaga aada u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aada uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'inay baa Ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida bariid waar dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi, war ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray in doora maan arkine mee? Markaasaa la yidhi, ya amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaadii buu ka tegey, caasi buu noqday, deednamaba tukadaba khalaas. Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay, ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad i leedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, uu soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen, war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi, haa, weliba warqaddana uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey, ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi, maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi, sidaa yeela buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shaydaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi, qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi.